Tababarkan oo ahaa mid uu soo qabanqaabiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Kismaayo, islamarkaasina lagu baranayay isdhexgalka bulshada iyo horumarinta nabadda, ayaa ahaa mid loo qabtay haweenka deegaanka Buulagaduud ee gobolkan Jubbada Hoose, oo ka mid a deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkan Jubbada Hoose, kuwaas oo ay horay gacanta ugu hayn jireen ururka Al-Shabaab, balse ay xilligan gacanta ku hayaan maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana ujeedka tababarkan lagu sheegay in haweenka deegaankaasi la doonaya inay ka qayb qaataan howlaha dib u soo celinta nabadda iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo dhinaca amniga, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, Cabdulaahi Gaab, oo ugu horeyn madasha ka hadlay islamarkaasina tababarka furay, ayaa sheegay.
Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaan dadkan tuulada reer Buulaguduud ee halkan isugu yimid, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdu salaam, halkan waxaa maanta noogu furmaya seminaar lagu baranayo isfahamka bulshada waa horumarka dalka. Insha Allahu tacaala, seminaarkaas wuxuu socon doonaa muddo 5 maalmood ah oo laga bilaabo maanta ay bisha 1 tahay November. 5 maalmood kadib ayaan soo xiri doonaa insha Allah. Seminaarkan waxaa qabanaya dowladda hoose degmada Kismaayo, waxaana loo qabanayaa tuulada Buulgaduud. Bulshada ka soo jeeda ayaa loo qabanaya insha Allahu tacaala, tuuladaas oo hoos timaada degmada Kismaayo, qiyaastiina 30 kilomitr u jirta magaalada Kismaayo. Anigoo ku hadlaya magaca degmada Kismaayo, ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo, waxaan maanta idiin furayaa shirkaas ama seminaarkaas oo ku saabsan isfahamka bulshada waa horumarka dalka. Tuulada reer Buulguduud waxaan leeyahay waa dad nabadeed, waa dad wax badan ka soo shaqeeyey, waa dhulbeereed fiican meelo ay ku yaaliin insha Allahu tacaala. Buulaguduud marka la yihaa, anigu reer Buulaguduudaan ahay, Cabdulaahi Gaab ahaan. Marka waxaa la rabaa isdhexgalka bulshada inaad markaad ku laabataan tuuladii Buulaguduud insha Allahu tacaala, inay wixii meeshaan aad ka barataan aad dib ugu celisaan tuuladii, oo dadkii aad wax bartaan, oo bulshadii horumarkeeda aad ka shaqaysaan insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa in wixii karaankayna meelaha dowladda Jubbaland hadda gacanta ay ku hayso inaan soo gaarsiino waxyaabo badan. Tuuladaas waxaan rabnaa wax badan inaan ka hormarino. Waxaan rabnaa inaan solar system u raadino. Waxaan rabnaa iskuulladii inaan u furno, aan u hagaajino. Waxaan rabnaa jidadkii inaan ka shaqayno, bulshadii in horumar aan ka shaqayno insha Allahu tacaala. Sidaad ayaad ogaanaysaan, anigu magaceyga waxaa la yidhaha Cabdulaahi Maxamed Cabdi, Cabdulaahi Gaab ayaan ku magac dheerahay. Buulguduud haddaan soo dhex istaagane, jareer iyo jalaac qof aan ika siinin ma leh. Marka hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Shirkeenin waa noo furan yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka degmada Kismaayo ayaa waxa uu muddooyinka ugu dambeysay ka waday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose howlo wacyigelina oo uu ku wacyigelinayo dadka ku nool degmada Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada, kuwaas oo uu ku wacyigelinayo isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale dib u soo celinta nabadda. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Kismaayo.